رمضان يا رمضان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. Barnaamijkeena dhaqanka suuban waxaan maanta ku soo qaadanaynaa mowduuca ah Ramadaanu shahru lixsaan. Ramadaanku waa bishii ixsaanka ama samafalidda. Ramadaanku waa bil ay aad iyo aad u daahirayso, tatajallaa fiihi alcubuudiyatu lilaahi biabha suwariha wa acdam macaaniha. Yacni mataqaanaa addoonnimada iyo dadku inay addooman alle yihiin bilay aad u muuqanaysa wey. Maxaa yeele addoon kasta wuxuu ku dadaalayaa inuu la yimaado kamaalaat alcubuudiya iyo darajaadkeedii si uu u gaaro darajat alixsaan oo ah darajooyinka ugu sarreeya. Oo mataqaanaa xadiiskii haddii Jibriil waa ku ahaa marka islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii saddexdaas oo wax ka weydiiyey. Marka ixsaanka la weydiiyey muxuu ku jawaabay? An tacbud allaaha kaannaka taraahu, waa inaa Ilaahay caabuddo adoo arkaysoo kale, alla adoo u jeedoo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Maxaa haddaad arkayn asagoo ku arkaya. Marka markaad Ilaahay caabudayso in alla kuu jeedo. Marka haddaad mar walba qalbigaaga ay ku jirto Ilaah baa ku arkaya, waxa weeye qaladkaagu wuu yaraanayaa, dadaalkaaguna wuu badanaya. Marka waa in mar walba sidaa aan qalbigeyna gelinaa cibaadada Alle subxaanahu watacaala oo qofka uu caabudo oo kaannaka taraahu, amba adoo Ilaahay arkaysoo kale, Ilahay ku hortaagan yahay oo kale. Taas wey midda maqaamulmuraaqaba. Qofkaas mataqaana maxaa le muraaqabatullahi tacaala inay dul saaran tahay ayuu qofkaasu rumaysan yahay. Waa midda laga doonaya qofka saa'imkaa inuu ogaado ana sawmahu sirun baynahu wa bayna rabbihi subxaanahu watacaala, soomkiisu inuu yahay sir u dhexaysay asaga iyo rabbigiis, asaga ayaa ka warqaba. Dadkan kale adiga hoosa inta biyaha ka cabtaa dhihi kartaa waa soomanahay, laakiin Ilaah baa kaa warqaba. Saa darteed baa waxaa la rabaa inuu uu soomiyo ou ilaaliyo maqalkiisa, araggiisa, calooshiisa, farjigiisa iyo dhammaan dareenkiisa, xawaastiisa oo dhan inuu soomiyo ayaa la doonayaa. Oo nabigu waa ki yidhi haddaad soomayso, idaa sumta falyasum samcuka, maqalkaaga ha kula soomo oo maqalkaaga soomi, araggaaga soomi, dhegahaaga soo, yani mataqaan carabkaaga beenta iyo wixii ka soo. Sidaas baa la doonaya dhammaan in qofku jirkiisoo dhan uu soomiyo, oo qofku uusan ka dhigin maalinta uu afursan yahay iyo maalinta uu sooman yahay waa inay kala gedisan yihiin. Maalinta uu soome uu afursan yahay waxaa dhici karta inuu iska kakaftamayo kaftan iyo sidaa iyo iska dheeldheel iyo waxyaabaha, laakiin marka uu sooman yahay waa in soonku ka muuqdaa alla cabsigaas sidaas oo kale, oo soomkiisa qof ilaalinayo uu yahay, waqaar iyo sakiino iyo sidaas oo kale. Nabigu waa ki yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, markii la rabo soomka xaqiiqiga qofku inuu cuntadii iyo cabidii kale uu ka soomo wax macnaa samay mayso. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaama wa sharaaba. Qofkaan carabkiisa ilaalinin oo beenti iyo hadalkeeda iyo waxaas aan ka soomin, Ilaahay danka male inuu baahi isku dilo iyo oon. Ixsaamku marka waa magac guud oo yani meel kasta laga doonayo, sida Ilahay uuna leeyahay wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Yani mar walbaba samafalaalnaqda oo wanaagga sameeya, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samaha sameeya oo wanaagga mataqaanaa mar walba ku dadaala. Marka ficlulxasan oo ficilka wanaagsan ayaa waxaana la amray mar walba inaan sameyno fi jamiic alacmaal, oo waxaana la yidhi walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, yani xasanada wanaagu ma sinna oo isaga naftiisa sii kala sarreeya, xumuhuna ma sinno, way sii kala xumaan badan tahay, ama xumaan iyo wanaagba ma sinna dheh. Laakiin mar walbaba idfac bilatii hiya axsan, adugu wanaagga ku dadaalo, qofkii ku xumaysa xataa wanaaji. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliy xumim, qofkii xataa cadaawo kuu qabay wuu ku jeclaanayaa, wuu ku xumeeyey, adiga waad wanaajisay, wuu ku jeclaanayaa. Sidoo kale acmaashibaa waxaa nagala rabaa inaan mataqaanaa wanaajino. Axsinuu salaatakum Wa atimuu rukuucakum wa sujuudakum, waa kii xadiis sida ah, yani inaan salaadayni hagaajino, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo sidaasoo kale iyo yani qaybahaasoo dhan inaan ku dadaalno. Marka soomkayni bisha soomkuma sii jirtaba, yani inaan salaadihii jamaacadooda ku dukanno, ayaga naftoodii markaan dukanayno oo dukanayno aan mataqaanaa si taama qalbigeynina aan celino, rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixii sidaas oo kale afcaasheedina aan sidaa mataqaanaa ilaahina aan ku barino salaada gudaheeda. Ixsaanku mar wuxuu imaanaa, yani qofku markuu madax yahay, xataa meel yar madaxa ka noqdo, dhowr qof ha xakumayo, yani qoyskiisa xataa madax buu ka yahay. Shaqa haddii la joogo mataqaanaa meel yar uu madax ka yahay, waa sida waa un madax meel kastaba. Marka nabigu wuxuu yidhi: axsinuu idaa wulliitum, ixsaan sameeya haddii madax aad laydinka dhigo, iska cafiya camaa malaktum, yani mar walbaba mataqaanaa la imaada iska oo awoodda aad leedahay, mar walbaba dadka ku xadgudbini, cafiskaagu ha badnaado wey. Oo qofka hadduu qalad galo iyo ilmahaagu waxaa cafiskaagu ha badnaado. Waxaa jira waxa la yidhaha maqaam alixsaan ila alghayri. Ixsaanku marna wuxuu ku imaanayaa inaad dadka kale ixsaan fasho, inaad sadaqada bixiso, inaad sakhaa oo sakhinimo muujiso. Wa huwa min ahami madaahir alixsaan. Ixsaanka ka hadlayno meelaha ugu muhiimsan oo khaasatan fi shahri Ramadaan nagala doonayana halkan ayaa ka mid ahoo, dadki in loo ixsaan falo oo wixii Ilaahay gacantaada gelshay aad wax ka bixiso, oo yacni sidaasoo kale ayaa oo wanaag dadki loo sameeyo. Wax kastoo samaysana Ilaah baa subxaanahu watacaala yani kuu kaydinaya oo meel kuu dhigo. Alla wuxuu leey: in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayacayo dadka ixsaan falaan, muxsiniinta tawaabkooda Ilaah baa meel ugu kaydinaya. Sidaasoo kale ixsaanku wuxuu ku yimaada haddana dadku inay naftooda ixsaan u sameeyaan. Oo maxaa u samaynaysaa? Naftaad iimaaniyaadka inaad ku dadaasho, oo Ilaahay rumayntiisa iyo iimaankaaga inaad xoojiso, cibaadadaada inaad ku dadaasho, istiqaama inaad la timaado, toosnaato. Oo bishaan Ramadaanka haddaad toosneed, bilaha kale aadan sii qalloocan, oo wixii qashinkii aad iska dhaaftay bishaan Ramadaan iyo xumihii aad iska dhaaftay aadan dib ugu noqon, oo sidaa u toosnaato. Inaad dadka kale u ixsaan fasho bilqowli walficli walcadaa, waxyaabahaas oona waxyaaba naftaada usoo noqona wey. Faida kaana kullu dalika xaasin lilmuxsiniina cumuuma, oo yani muxsiniinta mar kastaba wax laga doonayo ay tahay, oo Ramadaan iyo keyrkiisba, fa fii shahri Ramadaana acdamu thawaaba, bisha Ramadaan ayaa thawaabkooda aad u sii weyn. Ixsaanka inaan la nimaado oo mataqaanaa dadkoo dhan u ixsaan falno, ehelkeena aan u ixsaan falno, owlaadeyna aan u ixsaan falno, bulshadoo dhan u ixsaan falno, haddaan madaxnahay dadkeena aan u ixsaan falno, yani deriskeena aan u ixsaan falno, haddii naloo shaqeeyo dadka noo shaqeyna aan ixsaan falno, dhammaan meel kastaba inaan ixsaan fal aan ku sameyno. Xataa haddii aan nahay imaam oo salaada aan dushinayno bulshada gadaashaada, waa inaad u ixsaan fasho oo u naxariisato oo aadan ku dheeraynin. Yani wixii salaadaha waajibka ayaa laga hadlayaa oo jamaacaadka ah oo qof walba soo tiigsanayso. Yani meelaha kale oo salaadihii la dukanayay oo taraawiix qofkaan awood lahayn, haddii wax lagu heshiiyo waxaan ku dukanaynaa jus la yidhaahdo, juskaasaad yani dhowrkii ragca loo qaybinaya, mushkil ma laha taas. Laakiin qofkaan awoodi karin isagaaba mataqaanaa ma yawaado, si gaar ah uga sii dukanaya ama gurigiisa iska joogaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa marka dhammaanteen inuu naga dhigo oo dadka mataqaanaa muxsiniinta oo mar walbaba ixsaanka sameeya inuu diiwaankaas nagu daro. Alle hadda waa ka dhahaya: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofku hadduu ixsaan sameeyo, kaliya abaalka uu filanayo waa ixsaan. Marka dhammaanteen haddii ahaa lahayd ixsaan oo xagga cibaadada oo Ilaahay inaan caabudno annagoo arkaynoo kalaa, hadday ahaa lahayd ixsaankii aan bulshada u ixsaan falaynay iyo isu naxariisashadii, dhammaanba waa inaan ku dadaalnaa, gaar ahaan Ramadaanka oo ah shahrul ixsaan oo bishii khayrka ah, inaan si gaara uga sii faa'iidaysanaa. Inahaas ayaan isu dardaarmaynaa. Barnaamijkeena dhaqanka suubana maanta halkaa ayaan ku hakanaynaa. Wallah subxaana wa tacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان.